Qaar ka mid ah isimada kasoo jeeda magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa kulan ay ku yeesheen isla magaalada Buuhoodle ku cadeeyay inaanu wax luga ku lahayn dilkii Saado Cali Warsame, Allaha u naxariistay, ganacsada Dahabshiil oo ayaamihii u dambeysay lala xidhiidhinayay. Siduu faahfaahinta warka inooga eegayo wariye Xuseen Xasan Cadde oo nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, waxaa maanta soo gaaray qaar ka mid ah ismada gobolka Cayn oo in muddo ku maqnaa gobolka Sool. Ismada ayaa maanta waxay kulan la yeeshay odayaashii dhaqanka ee magaalada Buuhoodle. Haddaba kulanka ayaa waxa uu salka ku hayay dilkii loo geystay Saado Cali Warsame ayaa la xaqiijiyey inuu wax luga ku lahayn Dahabshiil. Wararkaasi waxaa ka hadlay ismada gobolka Cayn, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Waxay ku saabsan tahay Saado Cali Warsame geerideedii waa dhacday, dhibaatadii shaydaanku ka shaqeeyey ee ka daba aroosantay ee muddo badan soo soconaysay yaa munaasibadani wixii ay ku dhammaatay iyo wixii gobolkan aanu joognay Buuhoodle la soo gudboonaaday ilaa Laascaanood warbixinteedii haddaan ahay Cabdi Cumar Xaaji Axmed baan goobjoog odayaashii qabiilka ka ahaa. Sharciga culimadii iga horreysay baa martay. Goobjoogga hawshaasi waa socotay. Muddada ay socotay 2 sannadood yaan waxba ka dhinnayn. Dhibaatadeedii markaanu hayn kari weynay qabiilkii lagu magacaabay iyo qabiilkii gabadhu ka dhalatay iyo wixii muslin ee taageeri karaa waa ka kulmeen, waa ka wada hadleen, waa dhammaysteen. 50 walle yaanu qaadanay, culimo iyo codkar iyo caaqil waa u dhammayn. 50-kaa walle Laascaanood baanu ku qaadanay. Dad 1000 ku dhowina goobjoog buu ka ahaa. Sidaasay hawshaasi noogu gabagabowday. Ninkii dhib ka shaqaynayay gurigiisii buu la qabtay, Ilaahayna waa u baryaynaa inaanu dhaafin. Ninkii naseex ka doonayeyna waa qaatay.
Warkan dee warkii waa dhammaaday. Raggii inoo keenayna si wacan buu u dhammaystiray, innaguna si wacan baynu u qaadanay. Beenna Ilaahayna waa sheegay oo Qur-aankiisa ku sheego aakhiro waxa uu la kulmayo ninka fidmo walaha aan beentaa waa la sheegay. Islaamkana inuu tuu gaadhay oo Ilaahay u jeeyey ku qanco xaq buu leeyahay. Idinna waa soo qanacdeen, annana waa idinla qanacnay. Beenna waxaabaan iskaga nacnay, waxay socotaba meel un ay dhaaf weydun bay istaagtaa marka dambe. Kaana Ilaahay baa ka jisaa marinaya. Warkii sidaa aan noogu warranteen baanu u qaadanay, waana si fiican inaynu ku qanacnana. Ninkii aan ku qancini dee isagay u darantay, kii unbuu maci yahay habaarka qabay in lagu qanco. Idinna waa sheegtay.
Hawshaas aanu anagu Laascaanood u tagnay ee aanu ka kulannay nimankaa Sambuur, ee aanu ka kulannay ninkaa Dahabshiil. Markii horena mabda ayagu ahaa in aanu hawshaa nagu dabada dheeraatay ee annaga isku kaaga dhufatay ee gudaha iyaga isku dhufatay baanu u tagnay markii horeba Laascaanood. Annagu dee qoladii Laascaanood baanu hawsha waanu ka dheregsanay, waananu ka nimi. Waxaanu u warramaynaa annagu iminka reer Buuhoodlaanu u warramaynaa, oo isimada iyo cuqaasha iyo odayaashaanu u warramaynaa annagu ee annagu hawsha yadu.
Anigoo ah Caaqil Yaasiin Khayre, guddoomiyaha bulshada rayidka ah Yaasiin Khayre, waxaa weeye halkan munaasabaddan waxaa loo qabtay xaajadii Ilaahay ha u naxariistee marxumadii Saado Cali Warsame ee ku dhimatay Muqdisho, laguna soo eedeeyey beesha Habar Jeclo, nimanka la yidhaahdo Sambuur. Xaajadaasi wacan baa lagaga kulmay, waa laga wada.
Bulshada weyne isu timid ee ismadii iyo cuqaashii iyo culimadii iyo waxgaradkii ah ee reer Buuhoodle, khayr Ilaahay haynu siiyo, abaartana Allah idinka jebiyo, colaadahana Allah idinka jebiyo, caaqibana Allah idinku taliyo. Mahad Ilaahay weeye. Arrintaa imika saaka halkaa aynu ku hayno ee Laascaanood ku dhammaatay, shaydaan iyo dad xun yaa dadkayagii si xun u geliyey. Adduunyaduna waa ogtahay.
Kulankan ay maanta isku yimaadeen qaar ka mid ah isimada gobolka Cayn ayaa maanta kulankan waxaa kusoo gabagaboobay jawi aad u wacan. Xuseen Xasan Cadde, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.